Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaarsee layahay, ma la fiican yahay, ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Horaa loo yiri laba kala bariday kala warla, warsan iyo weersan. Haye, walaalo badanaa waxay leeyihiin maalinta jimcaha ah, inkastay Rabadaan tahay, habeenkeeda ma sugaynaa bisha mase waa habeenkii waa ku tuuro karnaa su-aalaha qaaska ah? Why not? Yeah, why not? Waa ku nasanaynaa insha Allah, laakiin ogaadahee adinkii nasiibkiina saa isku haleelna waa ilaa xilligii nasashadana waa lagu jiraa. Marka waa fiirinaynaa insha Allah su-aalihii daruuriya oon sugi karin waa jawaabteeda waa ka. Dhiirigelinta ma noo soo raacin kartaa siidaa su-aalaha yar ee programka quseeya? Yes, dabcan, why not? Ya barnaamijka aad u kookooban yaa, ma aragteen? Ya reer dabiiba waxaa loogu adeegayaa si special ah. Reer dabiibo, cuna, caba, caafimaad ku ceesha, soo dhawaada, welcome. Yes, haddii laysi soo bursado hiilaa la rabaa, qosolkuba hiilow galaahay tiri Soomaalida. Hiiladii waatana insha Allahu khayr. Soo dhawaada, dhiirigelinta sideedaba hay noo socoto. Qaybtii saddexaadaan maraynaa haddaanan qaldanayn. Sometimes part markay noqoto ama qayb waa qaldamaa, so waxaan isku dayayaa inaan la socono insha Allah barnaamijka, adinkana ila dhoodhoojiya, soona duceeya. Waa soo weydii dhakhtarkaaga, ya weydii dhakhtarkaaga hadday ciladu jirto, qaas ahaan hadday ugxaano daciif jirto. Haddaad muddo gacanta isku haydo, hadda madmadooba Allah ku yaqaano, meelay wax kuu marayaan lama yaqaano, sax? So waa kaa soo weydii. Midda kale, ugxaanta sizekeeda waa lagu xisaabtamaa. Haddaad adiguba dadaashay, cuntay, cabtay, Ilaahay caafimaada kuugu daree, ducaysatay, aad is ag dhigtay, ugxaantii ma kuu korto? Ilaa ugxaanta waa kortaaye. Ya ugxaanta waxaa loo soo bursanaa daciifay ahayd. Markaad xoogaa gacanta isku qabato way soo kortaaho. Hadda beer ninkii fashaa ka miro gurto, sooma? Soo beeraa falatay, waa abuuratay, waa waraabisay, cayaankaa ka celisay, shimbirahaa ka celisay, aakhirka badaraa gurataa rabtaa, sax? Soo waatanaahe. Marka dhiirigelinta si fiican u dhageysta. Ugxaanta sizekeeda horta marka hore la dayrinayo meeqay maraysay? Ya annaga waa iska ordaynaaye, ma weerarka horta mala socotiin? Si fiican ii dhageysta. Meesha meel waana waa meel saaxiib waaye, ya isla tacaal wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan. Ugxaantaadaa daciifa haddii lagu dhaho, yaan wadada lagugu dirin. Saaxiibtay haddaa tahay mitid noqo. Waxaad tidhahdaa, haye, daciif waa miya ahaa, intee sii ordooyahe? Hal miyaa, laba miyaa, 10 miyaa? Ilaa adigu waxaa lagaa rabay nambar fiicanaa lagaa rabay, sax? Nambarada la ammaanay 18, 19, ya 20, adigu 23 okay waaye, laakiin somehow sizekaas wixii ka dambeeya waa lagu dhagaa. And sometimes sizeka weyn ma fiicna naftirkiisa, fuundo waa. So anyway, 20-ka iyo 19-ka aada loo ammaanay, iyo 22-da wixii ka dambeeyo inaadeer waxay noqotaa fuundo. Okay, marka waa kaasa chromosomeka isbedelaya, sax? Marka waxaa lagaa rabaa healthy level of 23 healthy chromosome. Aabbaha intaasaa laga rabaa, sidii kolley la sheegay, Ilaahay baa garanaya waxaa la rabee. Marka ugxaantina hadda nafaqay rabtaa, ayo nooc ayo nooc ayo noocay rabtaa. Okay, haddii kale ma korayso, way dhaga adkaataa. Weliba waa aragteen aan umaleynaa fiidiyoyada idiin soo galaa qaarkood waxaa ka aragtiin iyadoo cirbadaba lagu karayninbo, yaa lagu riixa jub kabacdi la siinaa. Waxaas maxaa jimacuu ka baxaa? Marka ila garo. Marka nafaqadu waa u muhiim ugxaameynta, farxadda u muhiima, ducada u muhiima, nasashada u muhiima. Dhinaca kalena dabcan jimicsiga waa u muhiim iyo howlihii kale iyo dhuudhuujintii. Kabacdina waa kaasahay, maskiinta way kortaa, time ay qaadataa. Waa inakana cuna, cabe, caafimaad ku ceesha. Si fiican u dhageysta dhiirigelinta adinka idin qusayso, saad ugu yaacdaan insha Allah. Intiina taqaana nafaqadan dawaaba taqaaniin, keep going. Intiinaanan aqoonina sir haween soo dhaweysta insha Allah. Cuna, caba, caafimaad ku ceesha. Wax walba waxaa loogu xishaa waxtarka, ya soo lama dhihin hadal hay kii waxtaraaya hay. Hadalku hadduuna waxba tarayn waa la iskaga tagaa, nafaqadu hadduuna waxba tarayn waa la iskaga tagaa, laakiin sometimes ma tegi karno, dhaqankaa nagu dhagaayo, soo maaha? Hadda hadaa dhandhanaan iyo suugo suugo iyo dilacbilaash iyo sida cadeey waxaas hadduu carabka kaaga dhago, wixii adoo dhex taagana is arkay, soo ma? Marka halays casuume insha Allahu khayr. Waxaas day ay tiri Soomaali, waxa ka sokeeya day. Dan muhiimaa leedihiin, dan muhiimaa leenahay. Anigu waa qiyaasi karaa marka qofka lala soo bursado infertility.
Waxba kuuma qaba marki, waxba kuuma qaban karo markii la dhaho, Ilaaha wax qaban kareena, waa qiyaasi karaa xanuunkeeda. Hakad markuu jiro oo hadda wax soo cadcadna ayna jirin, cidina ay taran rabto, waa la qiyaasi karaa xanuunkeeda. Xanuun caadiyahoo la xiriira hormoon iyo caado la'aan iyo dhabar xanuun iyo wareer iyo taasna waa nagii kumanaan kasoo sheekeynay, waa la qiyaasi karaa. Dabcan qof walba ta u taalo unbuu qiyaasi karaa, meel bugtiyo fartaa is ogaa la dhahay. So waa kaa ugxaanta waqtigay ku kortaa, ugxaan kobcin wanaagsan. Hadda waxaan si toos u joognaa nafaqadaanu taallaa. Haddaad in case YouTube-ka ka dhagaysanaysid, insha Allahu khayr, qolka caada sixista, qolalka fertilityga waa dameeray labadiisa dhagood, badda meeshaa ka cabsi dhanaan ha u kala aabayeelin. Qol walba oon soo galno nafaqadiisa la deg, insha Allah, ku dhaqaaq, Ilaahayna daawo ha kuugu daro. Haye, soo dhawaada, welcome. Nafaqadan waa gabdhaha loo hiilinayo, gabdhaha 30-ka sano dhaafay oo lasoo bursaday ama iyaduba indhahaada kuu macalinahe hakad ka dareentay. Okay, dhammaan hoostaan ku haysanaa, waayo nafaqadu waa ka listigeeda aqri, waa wax roon qaybo kala duwan caafimaadka dhuujin oo dhan way ku dhan tahay. Marka listigana si fiican u raaca amazon.com. Waxaan ku faraxsanaa inuu adeegu diyaar idin yahay. Marmar adeega ay dhibo qaaraa ka maqan, mana jecli niyad jab inuu idinku dhaco oo linkiga markaa tagtid ma yaala lagu dhaho. Taas xataa waa kasii afeefta isdabara. Bun haddii la waayo bedelkiisaa la helaa la dhahay. Kambaniga aniga kuusoo qorsheey haddii la waayo, kambaniga magaciisoo kale ka raadihe internetka. Taas waa mar walba idiin dhahaa, aaladda maka adeegatiin, Amazonka dhexdiisaaba magaalaa. Okay, kan haddaa weysa kanaa ku dhufsan kartaa. Marka isdabar, waagii hore waa leylug xirnaan jiray, waa waaye adeegi waa waaye. Hadda ma jirto. Gabdhaha waa xusulkaa u duuban, waa ogtiin, da-aan ku xisaabtameynaa, cayilkii iyo caatadii waa ku xisaabtameynaa, dashaas oo dhan albaabkaa kasoo xiranay. Ilaahay ha nala garab galee, baahi Alla nama badee. Waad aragteen, waa la quutaa oo nin walba wuxuu cuno ciidamiyaa. De fadhi ma yaalo. Gabar weyn inta dhaqtar hor fadhiisatay, iga hor dhaqaaq la yiri, ugxaantaada ma shaqaynaysa, ma ugxaan gabar kalean kugu ridaa, egg donation. De maya, waa ka alla magan dagaalka. Marka halkaasoo kasoo kululaaday dagaalka ya reer dabi waxay taagan yihiin. Hadda wixii ka dambeeya programmada muudkaan begelaynaa, maama muudka hadal ma jiro. Horaana loo yiri, hadalku ha yaraado, hawsha ha badnaato. Aniga ma dhihin, mahmaah caadiyo qadiimiya waaye, hadalku ha yaraado, hawsha ha badnaato. Ya mase heesay hetalo, hadalku ha yaraade ama saas ahayd jeebkayga waay. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada, cuna caba, caafimaadku ceesha. Cilad kastoo jirto intaa nafta qabtid, waxaa la yidhi horta naf noo lagama quusto. Okay, dabcan nafaqooyinka qaar iyo duco marka Ilaahay iskugu kaa dabaqo, daryeelka iyo dadaalka daraf walba aa ka qabato, insha Allahu kheyr. Ilaahu cadowga hanoo jibininaa la dhahay. Iltirayaal waa hele, Ilaahayna ha ku siiyo, Ilaahayna ha idi siiyo, adiguna ha noqon jizaar. Laga yaaba qaarkiin inaa ciil qabtaan oo haddii Ilaahay kaasoo fujiyo ya dad Ilaahay ku siiyo, Ilaahay baa haayee, inaad jaas jaas bilaabi karto. Way dhacdaa sometimes markay naga soo fuqdo telefoonaan dirnaa, ya dhacdhac ila garo. Maya, ha sameyninina. Intay howsha kuu socota sidaa baari u tahay, hadduu Ilaahay ku siiyo mataanayaal xataa baarigaagaas ahow, because waa ogtahay waddadaas soo marte. Waddadu waa dheer tahay, dadka qaarna waa u sahlan tahay, dadka dhan Allaha u sahlo. Soo dhawaada, welcome. Dhiirigelintuna waa ka kooban tahay. Fadlan dhakhtarkaaga soo weydii haddaa ugxaantaada iskaga shakisan tahay inay daciif tahay. Haddaa og tahay inay daciif tahayna, Ilaahay baa wax oga, u kac. Ya jirkaaga marna wuu kuu hiiliyaa, marna wuu kaa hiiliyaa. Haddaa soo gaartay 30 sano iyo wixii kasoo roon, da jirka waa inaad u hiilidaa. Haddaad 30 sano ka yar tahay, aad ha u welwelin, weli ilmaa tahay, Ilaahay baa garanayo waxa qaldan. Adoo 30 sano ka yar haddayna caadaba kugu dhacaynin, abay fadhi kuuma yaalo. Naftirkaada kabaha gacmaha ku qabsee, big dheh, dhakhtarka u tag, soo weydii wixii qaldan, insha Allah, adigoona nixin baqanin, sii duceyso, caajis ka dhig. Laga yaaba in xoogaa nafaqa nafaqaa leh u baahan tahay, kabacdina aad yaa shaxshaxa noqoto. Soo dhawaada, welcome. Dhiirigelinta idiin qaaskaana dhagaysta, dheeftana ku dhaqaaqa. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaa inoo socda topigeeni qaaliga ahay oo noogu talagalay. Haddaa ka heshaana waa inoo wadi doonaa. Dhakhtarkaaga soo weydii, insha Allah, wixii qaldan. Anigu ma aqaano, anuu dheeftaan ku bari karaaye, dhakhtarkii ku yaa ku rogrogaya ma ihi. Raase dhakhtar ku rogrogo, scanka iyo yaa dhiigaga iyo dheecaanada iyo waxa iyo kaa xaadiriyo raadso.
Ilaa Soomaaliya yaalaan, maasha Allah. Maanta adduunka bandar uu ka yahay dhaktar dhanka fertilityga geedkaa saarayo, insha Allah. Adna waraysi fiican la tag, niyad fiican la tag, sii duceyso. Kalsoonida waxa waaye sanka foodiisa ka hadal. Haddii kale adigoo madluuna meesha tagayaa lagaa soo dhex jiida ka ala magan.